Dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo rogtay sharci ay ku xadidayso isku socodka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaana la siiyey amaro ka dhan ah isku socodka bulshada Soomaaliyeed ee xuduudka dheer wadaago. Arrintan ayaana keentay in maalmihii u dambeeyey shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo ka imaaday dhinaca Soomaaliya laga celiyo wadooyinka soo gala dowlad deegaanka Soomaalida. Isla arrintaana waxa ay saamaysay shacabka deegaanka Soomaalida oo iyagu ka ganacsan jiray dhinaca dalka Soomaaliya. Arrintan oo xilligii TPLF si weyn uga shaqayn jirtay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya ayay hadda dib u soo celisay xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed.
ሰላም ሊመጣ ከሆነ ኃይል ያስፈልገዋል ማለት ነው። መመታት መቻል አለ።
ህዝባችንን እጅግ ያስመረረው በከተማ ውስጥ እገታ በሚካሄድበት ቦታ ላይ የእገታው ዋና ተዋናኝና አስተባባሪ የሆኑ ኃይሎች በተለያየ መንገድ ተጠያቂ እንዲሆኑ ስራ እየተሰራ ነው።
Dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiyana waxaa lagu soo rogay xaalad dagaal oo deg deg ah. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya gobolka Amxaarada iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga PP ee dowlad deegaanka Amxaarada oo war-saxaafadeed ku wada qabtay magaalada Bahardaar ee caasimada dowlad deegaankaasna waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda la bilaabi doono guluf dagaal oo ka dhan ah xogaga Faano ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya, halka Faanana ay go'doomisay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Lalibela. Dhinaca kalena gobolka Shawa ee dowlad deegaanka Amxaarada ay dagaalo aad u khadhaadh ka socdeen saacadihiina weydaartay. Sidoo kale dowlad deegaanka Tigreega 14,000 oo macalin oo wax ka bari jirtay deegaankaasi ayaa joojisay xirfadoodii macalinimo iyagoo iskaga tegey. Arrintan ayaana muujinaysa walaac xoogan oo maamulka deegaanka Tigreega uu la kulmahayo kadib markii la waayey macalimiin xaadiro iskuullada. Arrintan ayaana lagu macneeyey saamayn uu dhaliyey dagaalkii dowladda dhexe iyo TPLF. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Qodobadaasi ayaanu barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa. Aynu ku bilownay dowlad deegaanka Tigreega waxaa laga soo warinayaa xaalad cakiran kadib markii 14,000 oo macalin oo wax ka bari jirtay deegaankaasi ay joojiyeen amaba diideen in ay tagaan goobahoodii shaqada, halka arrintani la sheegaya in qaybo ka mid a macalimiintaasi ay ku geeriyoodeen dagaalkii u dhexeeyey Tigreega iyo dowladda dhexe Itoobiya. Maamulka Tigreega ayaa sheegay in ay la daalaadhacayaan macalimiin la'aan dhinaca iskuullada ah, iyagoo sheegay in lala yahay macalin soo xaadiro goobaha waxbarashada. Saamayntii dagaalkii TPLF iyo dowladda dhexe ayaana arrintan loo saariyey. Dowladda dhexe arrintaasi ilaa iyo hadda kama aysan hadal. Wasaaradda waxbarashada Itoobiyana waa ay ka gaabsatay, iyadoo la og yahay in sanadkii hadda dhammaaday ee taarikh tirsiga Itoobiya 2016-kii aysan bataatanba jirin arday quman oo dalka Itoobiya ka baastay amaba guul ka keentay imtixaamkii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad. Markaynu intaasi kaga tagna xaaladda Tigreegana, dowlad deegaanka Amxaarada waxaa ka taagan xaalad qallafsan. Hay-adaha federaalka maamulka dowlad deegaanka Amxaarada oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Bahardaarna waxa ay sheegeen in maalmaha inagu soo aadan la bilaabi doono guluf dagaal oo ka dhana Faano si loo soo afjaro. Saacadihiina weydaartay magaalada Addis Ababa, deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfartana waxaa ka baxay saddex guuto oo ka mida militariga dalka Itoobiya, sida ay ku warramayaan warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalka Itoobiya. Muuqaalkan aad arkaysaan waa taliska ciidanka militariga Itoobiya ee gobolka Amxaarada ee dalkaasi iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee dowlad deegaanka Amxaarada ee xisbiga PP. Waxay si wada jira u sheegeen in dowladdu in dhowaanba ay indhaha ka fiirinaysay dhaqdhaqaaqyada isku fidinta iyo tababarada ay gudaha dowlad deegaanka Amxaarada ka wadaan xogaga Faano. Sidoo kalena xukuumaddu ay samaysay dulqaad aad u xoogan, iyadoo doonaysay in xal nabadeed lagu soo afjaro xaaladda u dhaxayso Faano iyo sidoo kale dowladda federaalka. Balse waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aan indhaha laga qabsan doonin xaaladda ay Faano ka wado gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Waxaana la soo warinayaa in dowladda federaalka Itoobiya ay saacadihiina weydaartay ka bilowday dowlad deegaanka Amxaarada duqaymo loo adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa miiga iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dronka. Dowladda ayaana wacad ku martay in ay soo afjari doonto Faano oo aysan u dulqaadan doonin in ay kasii howlgasho gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Markaynu intaasi kaga tagnana, Faano ayaa sheegatay guulo waaweyn oo ay ka gaadhay gobolka Shawa ee dowlad deegaanka Amxaarada kadib markii ay sheegeen in ay iska hor imaadeen iyaga iyo ciidanka militariga Itoobiya. Goobahaasi waxa ay sheegeen in ay ku burburiyeen fadhiisimihii ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen. Sidoo kale Faano waxa ay sheegtay in ay hakisay ama xanibtay duulimaadyadii magaalada Lalibela iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Magaaladan Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah oo u diiwaan gashan hay-adda UNESCO ayay sheegeen kooxdu in ay go'doomiyeen kadib markii ay isku wareejiyeen magaaladaas. Sidoo kale kooxda Faano waxa ay guul ka sheegatay xuduudda dowlad deegaanka Amxaarada iyo dalka Suudaan, iyagoo sheegay in ciidanka Itoobiya ee aagaasi ku sugnaa ay ka guulaysteen. Guulahan isdabajooga ee Faano ay sheeganayso ma jirto wax war ah oo lagu beeninhayo oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Waayihii dambena waxaa la arkayay Faano.
Oo tababarayso kumanaan ciidamo ah oo ka howlgalahaya gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Dhinaca kalena waxa ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn sida magaalada Bahardaar, magaalada Gondar, magaalada Matama ee xuduudda Suudaan iyo dowlad deegaanka Amxaarada. Arrintaasna waxa ay keentay in ay iskaga soo baxaan hay-adihii federaalka ee ka shaqaynaya deegaankaasi iyo sidoo kale hay-adihii dowlad deegaanka Amxaarada. Xoogaysiga iyo as-abaabulka xooggan ee Faana ay ku jirta ayaa imaaday kadib markii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Amxaarada Geto Andargachew iyo taliyihii guud ee ciidanka cirka Itoobiya ay ku biireen kooxda. Dhinaca kalena ay sheegeen in ay cilaaqaad la samaysan doonaan dhinaca Tigreega ama TPLF, iyagoo sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in Itoobiyaanku ay u istaagaan sidii layskaga xorayn lahaa nidaamka Abiy Axmed. Hadal ka soo baxay Samane Kasai oo ah madaxa Faano ayaa si weyn ooga cadhaysiiyey Itoobiyaanka kadib markii uu sheegay in ay doonahayaan in ay maamulaan guud ahaan dalka Itoobiya, Itoobiyana ay leedahay qoomiyadda Amxaarada, deegaanka Amxaarada oo keliya aan aysan ku ekaan doonin. Arrintaasoo loo fasirtay in ay Faano wado qorshihii dhargiga ay ku maamulahayeen muddo dheer Itoobiya ee boqortooyanimada ahaa, dhinac kalena la doonahayay in Itoobiya laga hirgeliyo nidaam hal dhaqan, hal diin, hal calan iyo hal istaraatiijiyo Amxaaradu ay leedahay ah. 6dii sane u dambeysay dowlad deegaanka Amxaarada waxaa ka taagnaa dagaallo xoogan oo ay iskaga hor imaanayeen ciidanka militariga Itoobiya oo kaashanaya ciidamada dowlad deegaanka Amxaarada iyo xoogaga Faano. Arrintan ayaana sii xoogaysatay kadib markii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wada galeen heshiis kaasoo lagu soo afjarahayay colaadii waqooyiga. Amxaarada ayaana u aragtay heshiiska Abiy Axmed iyo TPLF in ay soo dedejin doonto in deegaanka Amxaarada qaybo badan oo ka tirsan ay la wareegi doonto Tigreegu, dhinaca kalena qaybo ay la wareegi doonaan dhinaca Oromada, sidoo kalena deegaanka la kala qaybin doono. Tan ayayna si weyn uga dagaalantay kooxda Faano, iyadoo ugu dambeyn ay sababtay in saraakiil federaal iyo kuwo heer deegaan ay ku biiraan. Markaynu intaasi kaga tagna xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Amxaaradana, deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo rogay sharci aad u qallafsan oo horseed ka tahay dowladda federaalka Itoobiya, amarna lagu siiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo dhigahayo in la xidho xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaana lagu wargeliyey in ay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo isku daydo in ay kasoo gudubto xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa laga nastay wixii ka dambeeyey 2018-kii, kadib markii laga guulaystay kooxdii TPLF, xukunkana laga faramaroojiyey, dhinaca kalena uu imaaday nidaamka Abiy Axmed, sidoo kalena Mustafa Maxamed Cumar uu noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. 6daa sano laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo hadda waxaa jiray isku socodka bulshada dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ganacsiga ayaa ahaa mid xor ah qaybo badan oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida marka laga yimaado magaalada Jigjiga iyo sidoo kale deegaanada gobolka City aagaas oo inta badan ciidamada federaalku ay ka howlgalaan, laakiin deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida federaalku si weyn ogama howlgelaynin, saameynna kuma lahayn. Haddaba arrintan ayaa la sheegay in lagu xidhahayo dhaqdhaqaaqa shacabka iyo sidoo kale ganacsiyada, waxayna arrintani keeni doontaa khatar aad u xoogan oo ay la kulmaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ay ku tiirsan yihiin dekadaha Berbera, Boosaaso, Garacad iyo sidoo kale dekada Muqdisho oo ay wax kala soo degaan. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale xoolo nool u dhoofin jiray dhinaca dalka Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka faa'iidi jiray shacabka Soomaaliyeed ee aaggaasi degan. Arrintan ay soo rogtay dowladda Itoobiya ayaana keeni doonto in guud ahaanba uu go'o isku socodka labada shacab ee Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Arrintan dowladda Itoobiya waxay ugu magac dartay in lagaga hortegahayo khalkhal ku imaado dalka Itoobiya oo kaga imaada dhinaca dalka Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya hadda aysan isku wanaagsanayn, Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen heshiis, dhinaca kalena Masar iyo dowladda Soomaaliya ay heshiis military wada galeen, lana filahayo in ciidamo ka socda Masaaridu ay soo gaadhaan gudaha dalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey dowladda Itoobiya waxay adkaynaysay maalmihii u dambeeyey dowladda Itoobiya waxay adkaynaysay maalmihii u dambeeyey dowladda Itoobiya waxay adkaynaysay amniga xuduudka dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidanka Itoobiya ay qabsadeen garoomo muhiim ah oo ku yaalay gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in dowladda Itoobiya ay hubaynaysa, dhinaca kalena ay tababaro u fidinayso maleeshiyaadka Soomaaliyeed ee degan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Itoobiya, isagoo sheegay in ay rabto dowladda Itoobiya inay xukuumaddiisa ka hor keento. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Itoobiya maalmihii u dambeeyey ay waday in hub ka imaanaya dhinaceeda la geliyo dhinaca dalka Soomaaliya. Hubab fara badan ayaana ka gudbay dhinaca Somaliland, Galmudug, Puntland, iyadoo maantana la sheegayo in hub kale uu ka gudbay dhinaca Qudhac Joome ee maamulka Koonfur Galbeed. Itoobiya ma aysan joojinin hubka qulqulka ee dhinaceeda ka imaanhayo, balse waxay xadiday shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ama isaalada u socda ama sidoo kale doonahaya inay qaraabadooda booqdaan ee soo gelahayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana ahayd arrin cawaaqib xumo dhalisay xilligii TPLF ay joogtay, waxaana la kala jaray labadii wada dhalatay ee kala deganayd dhinaca Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida. Isku dayadan ay wado dowladda federaalka Itoobiya waxay inta badan u maraysaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Horey waxaa fulin jiray Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Ili, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddana waxaa wakiil ka ah Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Isku soo duudubo, arrintan ayaa keeni doonto in dhac badan uu ka dhaco xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, ciidamada ammaanka halkaasi la geeyeyna ay dhibaato.
Dhibaato u horseedaan. Waxaana la xasuustaa in ciidamadii hadda ka hor ka howlgeli jiray xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ay dhibaato u geysteen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo gubay hanti fara badan oo ganacsi oo ka imaanaysa dhinaca Soomaaliya, dhinaca kalena la wareegay baabuur fara badan oo shacab ay lahaayeen, iyadoo dhinaca kalena la xasuusto in ciidamadii Liyu Booliska ay la wareegeen baabuur fara badan, markii dambena ay ku dareen gaadiidka ay isticmaalaan. Isku soo duuduubo, xaaladda Itoobiya, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo mandaqadaba halkan ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kalmid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.